Etoobiya waxa ay raadinayso marinbadeed ganacsi ma aha. Waxa ay raadinayso waa marinbadeed ciidan waaye, ama waxaan la yidhahda naval base, si ay qayb uga noqoto hardanka ka jira Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab oo ay BRICS qayb ka tahay. Haddaba maxay u raadinaysaa? Waxay u raadinaysaa wax kale ma aha.
Gobolka Geeska Afrika waxaa maalmihii ugu dambeeyaba ka taagnaa xaalado adag iyo weliba hardan xoog leh. Dowlado waaweyn ayaa ishayay oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Masar, Turkiga iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Meesha loolanka uu ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika ee lagu hardamayana waa Soomaaliya. Doodda ayaa ka bilaabatay Etoobiya oo doonaysa goob ay ka gasho badda, islamarkaana waxay si gaara is-afgarad ula gaartay bilowgii sanadkaynu ka soo gudubnay ee 2024 Somaliland, islamarkaana arrintu waxay noqotay mid saameynteedu ay aada u xoog badan tahay. Haddaba dad fara badan oo aqoon-yahana ayaa bilaabay inay dood ka keenaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka taagan. Su-aasha ugu badan oo la isweydiinayana waxay tahay, sidee baa lagu badbaadin karaa madax bannaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintan lala akhrinayo isbedelada ka soconaya caalamka iyo gobolka Geeska Afrika? Dadka arrimahan wax ka qoray waxaa ka mid ah Ismaaciil Daahir oo horey u soo noqday ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu iminka si toosa qadka uga jiraa. Ismaaciil, haddii aad si wanaagsan ii maqasho, bal marka hore waxaad tafaasiil naga siisaa isbeddeladan ka dhacaya gobolka iyo weliba waxyaabihii qoraalkaadii cilmi baarista ahaa uu ku salaysnaa.
Taxanaha isbedbedelka dagaalkan loo yaqaan dagaal juqraafiyeedka ama geopoliticska ka jira adduunka, laba meel ayaa maanta ugu adag ama ugu kulul sida aan wada ognahay. Meelna waa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, meelna waa dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay tan iyo doorashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee mar labaad dib loo doortay. Waxaa shift sameeyey ama waxaa isbedelay dhammaan higsigii wadamada reer galbeedka iyo kuwa NATO isku bahaystay, taasoo aan ognahay inuu dagaal kala dhexeeyo madaxweynaha hadda la doortay ee Donald Trump iyo wadamada isku bahaystay BRICSka la yiraahdo oo ay qayb ka yihiin maaragtay Ethiopia ay qayb ka tahay, Imaaraadka iyo Masar iyo wadamo badan ay ku jiraan. Haddaba focuska ayaa wuxuu noqday marinbadeedka maaragtay Badda Cas, Baabal Mandab iyo kanaalka Suways, taasoo wadamo maaragtay qaarkood ay danahooda ka arkeen inay isku bahaystaan, qaarkoodna ay maaragtay bilaabeenba inay muruqooda la soo baxaan. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa Soomaaliya kaga gudboon? Ma halkayse kasoo bilaabatay isqabqabsigan Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya? Haddii aan, Cabdicasiis, oo xoogaa yar dib ugu noqono sanadkii 2018-kii, madaxweynihii markaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa heshiis la galay dowladda Etoobiya, taasuu ku siiyey afar dekedood. Meel walbo hadda ay tagta ama waxa ay ku andacoonaysa Itoobiyana waxay tahay inay haysato heshiis uu la galay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo siinaya inay hesho marinbadeed ka hesho Soomaaliya ay ka hesho. Su-aasha meesha kale oo imaanaysa waxay tahay, Etoobiya xaq ma u leedahay inay marinbadeed hesho? Jawaabtuna waa mid iska cad oo waa maya. Waana midii keentay bishii January ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka heshiiskii maaragtay sharci darada ahaa ee ay kala seexdeen maamulka gobolada waqooyi Somaliland iyo Addis Ababa oo ay MOU-gii ahaa, taasoo ay ka biyidiida dowladda federaalka ah. Isqabqabsi iyo dagaal ba'an uu dhex maray labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Taas kadib waxaa dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu meel fagaara ah kasoo istaagay inaanu marnaba yeelaynin hamiga Etoobiya ah oo inay marinbadeed ama dhulbadeed dowladda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay qaadato. Isjijid dheer kadib waxaa dhacay bishii December sanadkan 12-kii in laysoo horfadhiisiyey labada dowladood, halkaasna maaragtay lagu go'aamiyey inay wada hadlaan. Waxaa lagu heshiiyey ama Ankara Declaration waa is afgarad in la wada hadla ah. Haddaba maxay rabtaa waa Etoobiya, maxayse rabtaa Soomaaliya ayaan faaqidi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Waxaad tiri Etoobiya in ay marinbadeed hesho, weliba Soomaaliya ka raadiso, xaq uma laha, laakiin dood baa waxay soo celcelinaysa Etoobiya xaq waxay u leedahay in manfad ama meel badda ay ka gasha ay hesho. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, maxaa Etoobiya Soomaaliya tooshka ugu shiday? Ilaa waddamo fara badan baa ku hareeraysan oo Jabuuti leh oo Eritrea leh oo Kenya leh. Maxay Soomaaliya u doorbidaysaad is leedahay?
Cabdicasiisow, Etoobiya waxa ay raadinayso marinbadeed ganacsi ma aha. Waxa ay raadinayso waa marinbadeed ciidan waaye, ama waxaan la yidhahda naval base.
Si ay qayb uga noqoto hardanka ka jira Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab oo ay BRICS qayb ka tahay. Haddaba maxay u raadinaysaa? Waxay u raadinaysaa wax kale ma aha. Etoobiya waxay heshiis waxaan la yidhahda maaragtay ganacsi inay dekeda wax uga soo degta ay kula jirtaa Jabuuti. Waxay mid kaa lamid ah la gashay Kenya oo ay kula heshiisay in dekeda Lamu ay isticmaasho. Maxaa hadda keenay marka haddana inay mid kale ay sii raadiso? Waxay raadinaysa ma aha deked ay ganacsi ma ahana. Waxay raadinaysa waxa waaye deked ay ka dhigato deked maaragtay meel ciidan ay ka dhigato waaye. Waxayna aragtay ay tuhmaysaa, tabaryari ku tuhmaysaa Soomaaliya kale iyo maaragtay kala furuuqsanaan soo kala dhex gasho ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada waqooyi iyo koonfurta. Marka taasay rabtaa inay ka faa'iidaysto si ay u hesho marinbadeed. Waxayna targetkeeda uu yahay oo keliya ay rabtaa ay ku qancaysaa in marinbadeedka Zaylac la siiyo. Meel kaloo ay rabto Etoobiya ma jirto.
Waa tahay, wadamo waaweyna ku jira oo Turkiga leh oo Masar leh oo Faransiiska leh. Turkiga iyo Masar waan u iman doonaa. Weliba si gaara waxaan u eegi doonaa dooda maqaalkii aad ku qortay wargeyskii dhowaan Yurub ka soo baxay, waan u iman doonaa. Laakiin waxaan rabaa, Faransiisku maxay sida aadka ugu gadayaan siyaasadda dowladda Etoobiya ee arrimaha badda la xiriirta? Maxaa Faransiiska ugu jira halkan?
Cabdicasiiso, Faransiiska waa dal weyn oo ka mid ah dalalka Yurub ugu awooda badan, islamarkaasna ka mid ah xubnaha joogtada ah ee maaragtay UN Security Councilka. Haddii aan dib ku xasuusiyo, bishii January 2024-ka, markii Etoobiya iyo maamulka ee gobollada waqooyi ee Somaliland kala siixanayeen heshiiskaas, waxaa madaxweyne ka ahaa Security Councilka oo bisha January 1-deeda kusoo fadhiistay wuxuu ahaa dalka Faransiiska ayuu ahaa. Maaragtay Faransiiska iyo Etoobiya maxaa ka dhexeeya? Faransiiska Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir ku salaysan in dowladda Faransiiska ay dhisto ciidanka badda Etoobiya. Waxayna ka iibisay ilaa iyo lix markab oo kuwa dagaalka ah oo hadda xeebaha dalka Faransiiska ku xiran. Waxay kaloo u tababartay ku dhowaad 15,000 oo ciidanka badda Etoobiya ah. Marka waxay rabtaa in maraakiibtaasna laga qaado, ciidanka ay tababartana ay ka howlgalaan, iyadoo markaas rabta inay Etoobiya u isticmaasho influencigaas ay u isticmaasho inay maaragtay loolan ka gasho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama xiriirka Jabuuti iyo Faransiiska uu sanadba sanad kadib kasii dambey sii xumaanayay tan iyo markii ay Jabuuti ay maaragtay ay siisay maaragtay xarumo military ay siisay ilaa iyo lix dal oo kuwa adduunka ugu quwadda weyn ah. Faransiiskana uu arrintaas diidanaa. Marka waxay rabtaa inay isticmaasho Etoobiya si ay u cunaqabatayso Jabuuti, islamarkaasna ay u hesho Etoobiya ciidan badeed.
Waa gartay, waan fahmay Faransiiska hadda waxa uu Etoobiya arrintiisa u raadinayo. Laakiin markaan u imaano arrintan la xiriirta dowladda Masar oo kale, Masar iyo Turkiga dood baad ka qortay la xiriirta gobolkan Geeska Afrika, oo weliba Soomaaliya cidda u dhowaanaysa ayaad aad ugu fogaatay dhinaca Masar. Maxay tahay waxa Ismaaciil Daahir oo arrimahan geopoliticska aadka uga hadlaya arrinta Masar uu u soo dhoweeyey marka loo fiiriyo Turkiga? Maxaa kuu muuqday maqaalkaada ku jira?
Sideedaba dowladnimada waa dan maaragtay gaar ah waaye. Waddan waddan kale u danaynayo oo danaha waddankaas ugu danaynayo ma jiro. Waddan walbaba waxa uu fiirsanaya waa dantiisa gaarka ah. Marka Masar iyo Soomaaliya waa isku dan. Dantoodana waxay tahay in, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya aysan marinbadeed ka helin Gacanka Cadmeed, halka Turkiga ay rabaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan si ay Etoobiya u hesho marinbadeed ay uga hesho maaragtay Badda Cas. Marka Turkigana dantiisu wataa, Masaaridana danteeda wataa. Laakiin haddii taariikhda dib loo fiiriyo, Soomaalida waxaa moodaa keliya in ay kusoo baraarugeen in Soomaaliya iyo Turki xiriirkooda bilowday 2011-ka abaarihii. Ma aha. Masar waa waddan xaq nagula, ciidanka militariga Soomaaliya soo tababaray, arday jaamacadeed maaragtay badan ay halkaas ka soo baxeen, dugsiye maaragtay ka furay. Intii burburka aan ku jirina Soomaaliya aad u gacan qabtay, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka labadaba. Marka waddan lagu doorsan kara ma aha, maadaama uu asaga danta uu leeyahay ay tahay dakhliga ugu badan ama GDP-ga waddankaasna uu ku xiran yahay kanaalkan Suez la yiraahdo. Kanaalka Suezna marinbadeedka ee Babal Mandab ay qayb ka tahay. Marka Etoobiya oo soo degta halkaas Masar waa dareemi kartaa dhibaatada ugu imaanayso, iyagoo haddaba isku haya biyaha webiga Niil oo ay biyo xireen samaysatay si ay u cunuqabatayso Masar, Etoobiya u cunuqabatayso. Marka Masar iyo Soomaaliya dhinaca geopoliticska ama marka la fiiriyo danta dagaal juqraafiyeedka ayaa isu keena, isu soo dhaweynaya ee kasakow marka la fiiriyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadaba.
Waa tahay. Marka Turkiga waa arkay arrintaasaad ku sharaxday, Masarna sidaasaad arrinteeda u dhigtay. Dooda ugu weyn hadda waxay tahay, sidee baa mustaqbalka loo badbaadiyaa wadajirka Soomaalida iyo madax bannaanida ama gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya? Haddii aan adi dooda ku weydiiyo, maxaad uga jawaabaysaa? Xaggee baa Soomaaliya u dana maanta?
Cabdicasiisow, Soomaaliya danteeda waxay ku jirtaa inay maaragtay xeebaheeda ka ilaashato dalka Etoobiya. Etoobiya waa dal aanan bad lahayn oo landlock ah. Waa run, UNCLOS waxa uu siinayaa maaragtay inay hesho marin biyeed, inay hesho marin biyeedka ay helaysana waa mid la mid ah midka Jabuuti iyo midka Kenya. Marka haddii ay rabto meel ay ciidan badeed dejiso, Soomaaliya uma hayso. Waxaanan hubaa, waan 100% ku kalsoonahay, maaragtay madaxda dowladda federaalka ah inaanay marnaba yeelaynin inay Etoobiya marin badeed biyeed, marin badeed biyo ciidan ay soo dejiso aysan marnaba laga yeelayn. Laakiin heshiisyada ay kula jiraan, maxaan ku idhahdaa, Kenya iyo Jabuuti mid lamid ah loo ogolaanayo. Weliba Jabuuti waxay siisay oo maaragtay tiri qaata deked la yiraahdo Tajoro la yiraahdo oo wax 65 kilomitr u jirta xuduudda maaragtay Jabuuti iyo Etoobiya oo uga dhow oo ay isticmaali karaan haddii ay rabaan deked ay isticmaalaan. Laakiin ujeedka Etoobiya waa la wada ogyahay, ma aha madaxda dowladda federaalka ana mowqifka ay hadda taagan yihiin u malayn maa inay iska bedeli doonaan, mana heli doonaan marin badeed ay soo degto Etoobiya ay soo.